Waxaan ahay darawal taksi wata. Waxaa laga yaabaa mararka qaar in salaadu igu dhaafto jaam ama saxmad aniga oo waddada ku galay, sidaana ay salaad kale igu soo gasho. Marka maxaan ka sameeyaa, Sheekh, salaadahaas jaamka igu dhaafay?
Salaaddu haddii ay tahay salaad la dibdhigi karo oo ta ka dambaysa wakhtigeeda lala tukan karo, adoo darawalow gaadhiga wadana jam aad gasho tukan kari weydo, dib u dhig. Salaadaha la dibdhigi karo waa duhurka oo wakhtiga casarka lala tukan karo, iyo maqribka oo dib loo dhigi karo oo salaada cishaha lala tukan karo. Hadday tahay salaadu salaad aan la dibdhigi karayn, ta hore horta maxaa daliilu ah? Ta hore waxaa daliilu ah ruuxa muslimka hadday xaaja qabsato oo salaad walba wakhtigeedii inuu ku tukado ay ku adkaato, xaraj uu galo, salaadaha wuu jamcin karaa. Salaadaha la jamciyo ama jamcu taqdiim ama jamcu ta'khiir, leanna jamaca iyo salaadahoo laysu geeyo oo mid wakhtigeeda laysugu geeyo waxaa keena safarna wuu keenaa, sababta labaadee keentana xaajaa keento. Safarka garanayo axaadiisteedu waa mutawaatir, laakiin xaaja hadday ruuxa qabsato inuu jamcin karo daliilkeedu waxa weeye xadiidka Bukhaari iyay soo saareen, maxaan u jeedaa Axmed iyo keyrka ay soo saareen, ee rasuulku sal alla alay wasalam, Ibnu Cabaas baa warinaya, wuxuu leeyahay nebigu duhurka iyo casarka ayuu kulmiyey, maqrib iyo cishana wuu kulmiyey magaalada Madiina isagoo jooga, roobna uusan jirin, safarna uusan ahayn. Ibnu Cabbaas baa la weydiiye, waxaa la yidhi oo muxuu ula jeeday nebigu sal lla alay slam, safarna ma aha, roobna ma jiro, muxuu u tukaday salaadaha isugu geeyey? Markaasaa Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi altawsicata calaa ummihi ama araada an laa yuxarija ummatahu, ummaddiisa inuusan xidhiidhiyinoo u waasiciyuu nebigu rabay sal lla alay slam, u jidaynaya. Marka salaadaha haddaad waad isu geyni haddii aad ta hore muxuu ahaay uu xidhiidhi ku qabto. Hadday salaadu tahay salaad aan la dibdhigi karayn, cishihii oo kaloo wakhtigiisu baxayo ama salaaddii casarkoo wakhtigeedii baxayo, meel damboo loo riixa ma jirto moogta, jaamna waad ku jirtaa, gaadhi baad saaran tahay, darawal adaa kaa, wakhtigiina waa baxayaa, meel aad u sii riixdana male, maxaad samayni markaa? Sidaa adigoo darawala tuko, adoo darawaloo baabuurka wada tuko, oo seen u tukani, wixii la akhrin lahaa akhri, ma garat, ilaan carabkii afka laguma haystee, Allahu akbar dhe, salaada gal, faatixada akhri, markii rukuucda aad joogto wax yar sidaa dhe adoo darawaloo wada, attentionkaagu uusan lumin, ma garat, markaad sujuudaysa wax yar ka hoos mari, qibladu meeshay doonta ha aado, ma garat, ama xagga ha kaa marto ama xagga ha kaa marto, tuko. Salaad wakhtigeedii galay meel loo sii dibrida ma jirto. Waxaa tilmaamaya xadiidkii ninkii la dhihi jiray saxaabigii Cimraan bnu Xusayn ayaa daahirkiisa loo daliishan, bawaasiir buu qabi jiray. Rasuulkaan weydiiyey buu yidhi salaadda seen u tukadaa? Nebigu wuxuu ku yidhi salli qaa'iman, fain lam tastatic faqaacidan, fain lam tastatic facalaa janbin. Taagni ku tuko, haddaad kari weydo fadhiga ku tuko, hadduu fadhigu suuroobi waayaan adoo dhinac u jiifa tuko. Haddii dhinac u jiifto kan darawalkee fadhiyasoo kama awleysa ka jiifka ku tukanaya. Marka waxa weeyaan fattaquu llaaha ma statactum, karaankaaga intaad kari kartaad ku tukan, salaadana ma dibdhigaysid, wakhtigeeda kama saaraysid, salaadda aad saa ku tukatayna soo celin maysid. Sidaasay sax ku tahay in sha allahu tacaala, wallahu aclam.